Inaan iskaga fogaanno wax kasta oo magac qabyaalad, noocuu doonaba ha ahaado, qaabkuu doonaba ha lahaado, inaan iskaga fogaanno, inaan ummadda ugu yeedhno magaca qabiil ama magaca qabiil dadka aan waxawe iskugu dirro, aan iskaga fogaanno. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan wax yaroo kooban ka odhan doonnaa waxa loo yaqaano casabiyadda ama alqabaliyatu aljaahiliya, qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo waxa weeye casabiyadda jaahiliyadda ah. Diinteenna islaamka, walaalayaal, waxyaabahay dhidibada u aastay ee muslimiinta ay ku midaysay waxaa kow ka ah al-ukhuwatu alislaamiya, walaaltinimada islaamka, al-ukhuwa aliimaaniya, walaaltinimada iimaanka. Waxa weeye waa raabitada iyo waxa isku xidhaya muslimiinta ee dhabta ah weeye. Qof kasta oo muslim ah waxa weeye dunida waxa jooga oo muslimiin ah walaalay u yihiin, asagoo marka aan la eegaynin qofka waddanka uu ka soo jeedo iyo shacabku ka soo jeedo iyo luqaduu ku hadlayo, midabkiisa, qabiilkiisa, waxaasoo dhan aan la eegaynin. Innama almu'minuuna ikhwa buu Ilaah yidhi, mu'miniintu waa walaalo. Raabidada dhabta haddaba waa taas ee adduun iyo aakharaba shaqaynaysa. Waxa kaloo dhan ma shaqaynayaan, ma sii soconayaan. Waxaan la leeyahay hebel baan isla dhalannay iyo isku tol baan nahay iyo isku qowmiyad baan nahay iyo isku deegaan baan nahay iyo waa waxay dadku ay ku faanaan, laakiin Ilahay agtiisa waxaa ka shaqayn mahayo. Diintuna waxaa qiimo mayna siinin. Walaalayaal, islaamku waxa weeye waxa muslimiinta midaynaya, quluubtana midaynaya weeye. Dacawaadka iyo sheegashada iyo habarwacashada jaahiliyada ana waxa weeye diinta islaamku way la dagaashay oo way ka hor timid, sidaan tilmaami doonna insha Allahu tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ayuu ummadda u caddeeyey ayagoo kala qaybsan oo qabaa'il ah oo isdilaya oo isbaabi'inaya oo birta iska aslaya, ayaa wuxuu u caddeeyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam in asalkoodu uu hal yahay, abuurkooduna uu hal yahay, rabbigoodna uu hal yahay, isla markaana qof qof ka fadli badan uusan jirin ilaa bitaqwa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, wardadow, inna rabbakum waaxid, rabbigiinnu waa mid, wa inna abaakum waaxid, aabbihiinna waa uun mid, kullukum liaadam, dhammaantiin waxaad u noqonaysaan oo idin dhalay Aadam, wa aadamu min turaab, aadamna waxaa laga abuuray carrada. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku alla cabsi badan. Laysa licarabiyin fadlun calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Qof qof ka fadli badan ma jiro. Nin carabi ah nin cajami ah kama fadli badno, mid cajami ahna mid caraba kama fadli badno, ilaa bitaqwa, alla ka cabsi inuu kaga fadli badnaado mooyaane. Laakiin wax kale oo kaga fadli badnaan kara maba jirtuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, miqyaaska iyo halbeegga saxda ah waxa weeye waa quluubta waxa ku jiro iimaan ah iyo acmaasha dadku ay samaynayaan, taasay ku kala fadli badan yihiin Ilahay agtiisa. Ma aha suuradooda, ajsaamtooda, nasabkooda iyo abtirkooda, intaa midna kuma kala fadli badno. Qofka nasabkiisu waxba u kordhin mahayo, qiimana u siyaadin mahayo Ilaahay agtiisa, waxna ka naaqusin mahayo. Suu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofkuu camalkiisu la hadhaa nasabkiisu ma dedejiyo. Haddaad camalkaa ka gaabinayso oo tahay qof Ilaahay agtiisa ku liita, waxba nasabkaaga kuu tari mahayo maalinta qiyaamo. Ilaahay iyo addoommadiisa wax nasaboo ka dhexeeya ma jiro. Qofuu Ilaahay qof kale oga eexanayana ma jirto. Addoonka iyo rabbigii waxa ka dhexeeya waa uun camalkaa iyo iimaankaas. Nasab, walaalayaal, wanaagsan hadduu wax tarayo, wuxuu wax u tari lahaa Nebiyullaahi Nuux inankiisii markii uu diiday inuu doontii la soo fuulo asagoo gaal ah, Ee uu yidhi: "Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin." Qaala: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Qaala: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim." Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Markii oo u yeedhay Nabiyullaahi Nuux inuu doonta la soo fuulo, laakiin waladkiisi wuxuu ahaa gaal. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan ku badbaadayaa," buu yidhi, "buurahan fuulayaa, meelaha sarsare oon biyaha iskaga ilaalinaya daadkan iyo waxaan soo rogmanaya." Markaasaa Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: "Maanta wax kaa ilaalinaya amarka Ilaahay ma jiro." Ayagoo hadalkii wata ayaa mawjad ayaaba soo kala dhex gasho, saasuu ku halaagsamay, naartana wuu ku waarayaa, gaal buu ahaa. Markuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: "Waa waladkayga, Ilaahay waad ii ballanqaaday inaad waladkayga ii badbaadinayso iyo ehelkayga." Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix." War ehelkaagu kaas ma ahayn buu idhi, camal aan saalix ahayn weeye kaas. Nasabka sare hadduu qof u tarayo wax, wuxuu u tari lahaa Abujahal, nabiga adeerkii. Abujahal iyo Abulahab. Abulahab wuxuu ahaa nabiga adeerkii, Abujahlna wuxuu ahaa nin Quraysh ah. Qurayshna waxa weeya waa nasabka haddii Carab la dhaho nasabka ugu sharaf badan buu ahaa. Abulahab waxaa ku soo degay: "Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab." Qur-aankaasoo ilaa qiyaami saaca la akhrin doono oo Ilaahay ku tilmaamay inuu naar geli doono, naar ololaysa in lagu cadaabi doono Abulahab ayaa soo degay. Nasabkii haddaba waxba uma tarin nabiga adeerkii. Abujahal oo nin reer Quraysh ahaana kadaalik, asna waxa weeye waa ahlu naar. Laakiin taa lidkeed dad aan Carabba ahayn, iska dhaaf inay Quraysh noqdaane, ayuu diinta Islaamka markay qaateen Ilaahay subxaana wa tacaala ciseeye oo sharfay. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa reer Faris, Bilaal wuxuu ahaa Xabashi, Suhayb wuxuu ahaa Ruum. Intaasoo dhan nasabkaa aan tilmaannay maysan lahayn, laakiin haddana waxa weeye diinta Islaamka maqaamkay ku lahaayeen waan garanaynaa dhammaanteen, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo jannada dhex maraya, intuu nabigu ku riyooday jannada asagoo dhex socda, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay Bilaal jaanqaadkiisii baan maqlay jannada dhexdeeda." Salmaan Al-Faarisi maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay dad ku faanaya qabyaalad iyo qabiil iyo magac. Markaasuu beydkan caankaa yidhi: "Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Aabbahay waxa weeyaan buu idhi Islaamka, aabba kale mabalihiba hadday ku faanaan ree hebel iyo ree hebel, Qays iyo Tamiim hadday ku faanaan, anugu waxaan ku faanayaa buuhi Islaamka. Wa kafaa bihi cizan wa sharafa. Walaalayaal, haddaba waxaan la yidhahdaa qabyaaladda waxa weeye waa marad ijtimaaci ah, waa xanuun bulshada ku dhaca weeye oo xun weeye oo fayras ah oo bulshada dilaya oo baabi'inaya weeye oo kala dilaya oo isku dilaya. Caaqibo xun iyo cidhib xun buu ummadda u horseedaya adduun iyo aakharaba. Qabyaaladdu mararka qaarkood waxay noqon kartaa qawmiyo, dad isku deegaan ah oo isku deegaankaa isku waxa weye isku habarwacanaya, ama dad waxa weeye qawmiyo, ama waxa weeye qabyaalad biayi noocay ahaataba qabyaaladdu, ama deegaan ha ahaato ama qawmiyad ha ahaato ama magac qabiil ha ahaatee, waxay doontaa noqotee, waxa weeye shay xun oo diinta Islaamka inooga digtay. Qabiilka lama caayin oo diinteenna Islaamku qabiilka waxa weeye suu Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waa shay dadku ay isku garanayaan. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilah yidhi, yacni Ilahay wuxuu leeyahy waxaa idinka abuuray lab iyo dhadig, shucuub iyo qabaa'ilna waa idinka dhignay. Oo maxaa looga dhigay qabaa'il? Litacaarafuu, saan isku garanno. Qofka waxaa lagu garanayaa qabiilkiisa, ree hebel hebel weeye. Tacaarufkaas wey haddaba wuxuu Ilahay qabiilka inoogu sameeyey, ee ma aha inaan iskugu habarwaconno, inaan xaq iyo baatil aan iskugu taageerno, inaan waxa weeye aan dulmiga aan iskugu caawinno ma ah, inaan dulmiga iskugu caawinno ma ah. Oo waxa weeye ninka tolka ah hadduu gardaraya xataa aad u hiilinayso, sida jaahiliyadu ay samayn jireen dadkii jaahiliyada. Ninka ka dhashay tolka haddii uu xataa qabiil kale uu dulmiyo, way u hiilin jireen, dulmigay u hiilin jireen.
Mayna dhihi jireen ma adaa lagaa gardaranaya mise adaa gardaran. Marba waxa weeye hadday nin kale ishayaan way u hiilin jireen, way garab istaagi jireen. Waa arrinta diinta islaamka ay la dagaalantay weeye, walaalayaal. Casabiyadda qabiliyadda ah waxa weeya shaydaanka ayaa had ya jeer quluubta ku abuura, oo waxa weeye kibir iyo isla weyni iyo qab ayuu qofku u sababayaa, siduu Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyat aljaahiliya. Ilahay wuxuu ku tilmaamay xamiyat aljaahiliya, macnaa kibir kii jaahiliyadda iyo isla weynidii jaahiliyadda weeye. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay inaan nasabka iyo waxa weeye abtirka ku faanno. Wuxuuna ka mid dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam min umuuri aljaahiliya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afar ummaddayda waxay ka mid tahay umuurta jaahiliyada. Afar arrimoodoo ummaddayda ay samayn doonto waxay ka mid tahay umuurta jaahiliyada. Jaahiliyada waxa weeyaan xaaladdii ka horraysay islaamka. Oo waa maxay afartaas? Alfakhru fi laxsaab, in lagu faano waxa weeye nasabka, watacnu fi lansaab, dadka kale nasabkoodana wax laga sheego, la duro, la Liido, walistisqaa'u binnujuum, iyo in xidigaha, xidigtiriska, xidigsiga in lagu roob doono, waniyaaxatu, in meydka loo baroor diiqo. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: itnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, labo dadka waxay ku tahay kufri iyo gaalnimo: altacnu fi lansaab, nasabka in la duro, waniyaaxatu cala almeyit, iyo meydka in loo baroor diiqo. Kufriga nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma aha kufrigii diinta lagaga baxayey, laakiin waa dembi kabaa'ir ah oo gaalnimada ku dhoweeye. Qofku hadduu ku sii socdo iimaankiisa ayuu dhaawac u geysanayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ummaddeenna uu uga digay dacaawa aljaahiliya, habarwacshada jaahiliyada. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Naga mid ma aha qof dadka ugu yeedhay casabiyad iyo qabyaalad. Naga mid ma aha qof ku dagaalamay casabiyad iyo qabyaalad. Naga mid ma aha qof ku dhintay casabiyad iyo qabyaalad. Markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam naga mid ma aha, macnaheedu waxaa weeye sha'nigeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ma laha. Waa qof xaaqibo xun ku dhintay, waa qof khaatimo xun ku dhintay. Ilaahay baana la xisaabtamay maalinta qiyaamo, walaalayaal. Bale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qabyaaladda inay tahay wax uraya oo qurun ah, suu dadka uga fogeeyo. Waxaa dhacday, walaalayaal, in nin ree ansaar ah uu nin kale oo ree muhaajiriinta ka mid ah uu garaacay, wuu u gacan qaaday. Dabeetana ninkii muhaajiriga ahaa ayaa wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriin ah, muhaajiriinta isu kaalay oo ninkan iga difaaca. Ninkii ansaarigan wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, war yaa ree ansaar ah, war awey tolkay. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa baalu dacwa aljaahiliya, war maxaad uga jeedaan habarwacashadan jaahiliyada? Markaasaa waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, laba nin oo midna muhaajiri yahay midna ansaari yahay ayaa isku dhacay, dabeetana habarwacashadaasaa ka dhacday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war waxaad iskuu habarwacanaysaan dacwadii jaahiliyada anoo idinla jooga? Dacuuha fa innahaa muntina, iska daa yidhi, waa qurun eh, dacuuha fa innahaa muntina. Bal ee in aabbayaasha lagu faano oo waxa weeye qofku uu dhaho ree hebel baan ahay, ree hebel baan ahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay umuurta jaahiliyada. Waxaa dhacday, walaalayaal, in Abudar Alkhafaari, saxaabiga jaliilkee la yaqaano, inuu maalin maalmaha ka mid ah uu Bilaal uu kelmad yar oo u dhibsaday uu ku yidhi. Bilaal baa asagoo sheekaynaya, waxaa sheekaynaya Abudar, Bilaal baa soo dhex galay oo sheekadii ka gooyey. Markaasaa wuxuu yidhi: atuqaaticunii yabna sawdaa, war maxaad hadalka iga goynaysaa buu idhi, nin yahow waxaa weeye hooyadii ay madoobayd, yabna sawdaa. Markaasaa wuxuu yidhi Bilaal: ma saasaad igu tidhi? Ilaahay baan ku dhaartay warkaa waxaan gaadhsiin doonaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana nabigu arrinkii gaadhsiiyey. Nabigu markuu arrinkaa maqlay uu aad buu u cadhooday. Dabeetana wuxuu u yeedhay Abudar. Abudar oo cabsanaya ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, acayartahu biummih? Ma hooyadii baad ku cayday?" buu idhi. Oo yabna sawdaa baaba tidhiba, adoo markaa tilmaamaya inuusan Carab ahayn. Innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay buu idhi qof waxa weeye jaahiliyad ay ku jirto, dhaqankii jaahiliyada weli madaxaaga ka sii guuxayuu yidhi, jaahiliya kugu jirta. Arrintii aad bay u dhibtay Abudar. Wuxuu idhi: "Ma anigoo maanta da'dan ah ayaan weli jaahiliyadii igu jirtaa?" buu idhi, oo weli jaahili aan ahay. Wuu soo baxay isagoo aad walbahaarsan. Dabeetana Bilaal buu yimid, ciidduu dhulka saaray, dhabankiisa ayuu ciidda saaray. Markaasa wuxuu idhi: "Wallaahi baa ku dhaartay Bilaalow inaanan dhabankayga ciiddaa ka qaadaynin ilaa aad lugta halkaa iga saarto." Macnaha naftiisuu rabaa inuu edbiyo oo kibirkii ku jiray iyo wixii uu ka saaro. "Halkaa cagta iga saar," buu yidhi, "walle inaanan madaxayga dhulka ka qaadayn ilaa aad madaxa cagta iga saarto." Markaasuu yidhi Bilaal intuu soo booday ayuu ixtidaanay, laabtuu saaray. Markaasa wuxuu yidhi asagoo dhulka jiifa: "Dhulka ka kac," buu yidhi, "walle inaanan anna lugta ku saaraynine, lugtayda inaanan kuu quudhaynine, raalli iyo wax kastaan kaa ahay, waana ku cafiyey," buu yidhi. Marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mabda'an aad buu ula dagaalami jiray. Wakhtigii nabigeena calayhi salatu wasalaam la soo saaray ee uu Madiine yimid, maxaa dhacay? Ansaarta dagaal baa u dhexeeyey Aws iyo Khasraj. 100 sane isdagaalayeen baa la dhahaa. Oo maxay isku dagaalayeen? Qabyaalad. Dagaal waxa weeye eexa iyo ku dhisan qabyaalad bay isku dagaali jireen. Qoladana qoladan kusoo duuli, waxbay ka dili, kuwana kusoo duuli, waxbay ka dili. Sida Soomaalida bay ahaan jirtay dee, ilaa yowmina hada Soomaalida arrintaa way haysataa. Dabeetana nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadii gaadhsiiyey, wuu walaaleeyey labadii qabiil, Aws iyo Khasraj walaaluu ka dhigay. Qabyaaladii u dhexaysana wuu ka saaray. Laakiin muxuu ku mideeyey? Alislaam, laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid buu ku mideeyey. Waa kan Ilahay subxaana wa tacala arrinkaa inoo tilmaamay. Uu Ilahay leeyahay: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan." Macnaha shalayna col baad ahaydeen, waa isnacbaydeen, maantan Ilahay wuxuu idinka dhigay dad walaalo ah oo isjecel. Marka walaalayaal, diinteenna Islaamku walaalay naga dhigtay, taasaa inagu filan oo ma baahnin qabyaalad. U fiirsada walaalayaal, qisa yaroo cajiiba idiin sheegayaa. Dadkii salafku waxa weeye waxay ku kala tafaaduli jireen oo waxa weeye ku kala hormari jireen taqwadii Alla kacabsiga iyo cilmiga iyo aqoonta. Laakiin qabyaalad iyo kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebel iyo wax mayna dadku u eegi jirin dhexdooda. Waxaana taa tusinaya qisadan. Alimaamu Dahabi raximahu allahu tacaala ayaa qisadan warinaya. Wuxuu idhi Zuhri oo ka mid ah culammadii taabiciinta ayaa wuxuu u soo galay buu yidhi khulafaa'u Bani Umaya mid ka mid ah madaxdii reer Bani Umaya. Dabeetana wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Xaggeed ka timi, Zuhriow?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka imid, Zuhri, Maka." Wuxuu yidhi: "Maka yaad kaga timid oo sayid u ah oo ugu sarreeya?" Wuxuu ka hadlayaa xagga cilmiga iyo aqoontu kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: Cataa ayaa u sarreeyey oo madax u ahaa buu yidhi, sayid u ahaa. Ma Carab buu ahaa buu yidhi mise mawaali? Almawaali waa dadka addoommaha ah ama inta la addoonsaday la xoreeyey ama aabbihiiba addoon ahaa oo la xoreeyey, kuwaasaa mawaali la yidhahdaa. Ma mawaalidu ka mid yahay buu yidhi mise Carabta? Markaasuu yidhi: "Maya, min almawaali, addoommuhu ka mid ahaa." Wuxuu yidhi: "Haddaba muxuu madaxa ugu noqday ree Maka?" Wuxuu yidhi: "Bidiyaanati wariwaaya, diin iyo cilmi iyuu madax ugu noqday." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ina ahla adiyaanati wariwaayati yanbagii an yusawaduu." Dadka cilmiga iyo waxa weeye diyaanada u saaxiibka ah way mudan yihiin in madax laga dhigto. Haddaba ahlulyaman ka warran buu idhi, yaa madax u ah? Wuxuu idhi: Taawuus. Ma Carab buu ahaa buu idhi mise addoommuhu ka mid ahaa? Wuxuu idhi: "Min almawaali, mawaalidu ka mid ahaa." Ahlu Shaam bal ka warran buu idhi, ree Shaam yaa madax u ah? Makxuul buu idhi. Ma Carab buu ahaa mise mawaali? Wuxuu ahaa buu idhi mawaali. Addoon wuxuu ahaa buu idhi Nuubi ah. Nuub waxaa la yidhahdaa mandiqadan Suudaaniya udhaxaysa Masar. Waxaa xoraysay haweenay reer Hudayl ah. Haddaba ka warran buu yidhi, ahliljaziira yaa sayid u ah buu idhi? Maymuun bin Mahraan buu idhi. Ma mawaali ba mise waa Carab? Waa mawaali buu idhi. Ahlu Khuraasaan yaa madax u ahaa buu idhi? Daxaak bin Musaaxim, waa mawaalidu ka mid yahay buu idhi. Ahlu Basra bal ka warran buu idhi. Xasan Alxasan Albasri mawaalidu ka mid yahay buu idhi. Ahlu Kuufa bal ka warran buu idhi. Ibraahiim Annakhaci asna wuxuu idhi ma Carab buu ahaa mise mawaali? Intii oo dhan mawaali ahayn soo maaha. Kan u dambeeyu yidhi Carab buu ahaa. Markaasuu yidhi: "Warni haddaad iga neefisay," buu idhi. Yacni waan yaabanaa buu yidhi, waxoo dadkoo dhan waxa madax u noqday mawaali bay noqdeen buu yidhi. Carabtiiba way ka baxeen buu yidhi meesha.
Haddaan neefsaday buu idhi. Markaasaa wuxuu idhi Zuhri: "Yaa amiira almu'miniin, innamaa huwa diinun man xafidahu saadah waman dayacahu saqad." Waxani waa diin buu idhi, qofkii diintan ilaaliya Ilaahay madax buu ka dhigayaa, qofkii diintan dayacana adduun iyo aakhara buu dulloobaya. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynaynaa, qabyaaladdu waa shay xun oo diinteennu la dagaalantay. Maantana waan arkaynaa waddankeenna waxa ka dhacaya, dagaalkan socda waan arkaynaa. Dagaalkii aafaad badan buu dhalay oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Qabyaaladii baa waxa Soomaaliya iyagoo marka hore qabyaaladdu ay ka buuxday ayaa haddana ay bannaanka u soo baxda oo waxa weye lagu dhawaaqaya habarwacashadii iyo annagoo ree hebel iyo ree hebeloo lacay iyo ree hebeloo lagu faanay. Iyo waa aafo runtiina haysato oo aad u xun wey. Aafadaana aafaad kale ka sii dhalan doona haddaan hadda laga hortegin oo balaayada iyo fitanta aan la bakhtiinin, aafooyin kale iyo fitan kale sii horseedi. Markaa sidii khudbadii hore baan ku tilmaannay markaan ka hadlaynay islaax dadka waxa weye walaalaha ee dagaalku u dhaxeeya in la islaaxiyo oo laisku soo dhoweeyo oo fitantan waxa weye laga hortago, tii baan haddana ku celinaynaa. Waxaan leenahay, war fitanta ha la qaboojiyo, war culummadu arrintaa ha ka shaqayso, oday dhaqameedyadu arrintaa ha ka shaqeeyaan, Ilaahay dartiina ha oga shaqeeyaan, ayagoon waxa weeye hebel iyo hebel toon aan ku raaligelinayn. Arrintaas ha ka shaqeeyaan, Ilahayna uu ku guulayn doonaa insha Allahu tacaala. Innagana waxaan looga baahan yahay, walaalayaal, inaan iskaga fogaano wax kasta oo magac qabyaalad, noocu doonaba ha ahaado, qaabkuu doonaba ha lahaado, inaan iskaga fogaanno inaan ummadda ugu yeedhno magaca qabiil ama magaca qabiil dadka aan waxa weye iskugu dirro, aan iskaga fogaanno. Dadka social media waxaa ka fidinayaan Ilaahay ka cabsadaan. Ilaahay baa la xisaabtami doono, arrinkaa ka xisaabin doona. Ummadda in laisku soo dhoweeyo wey, in la kala fogeeyo laisku dira ma aha. Dadku waa dad walaalaha, ma kala tegayaan, waa isku deegaan, waa isku dhaqan, waa isku diin, waxa weye waa isku wax kastay wadaagaan, meelay ku kala tegayaan ma jirto. Marka dadka yaan laisku dilin oo yaan laisku dirin, Ilahay laga cabsado. Ilaahay fitanta ha inaga qaboojiyo, fitanta Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo. Beddelkeeda Ilaahay walaaltinimo iyo isjacayl iyo midnimo dhexdeena Allah dhigo. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن والزنا والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.